Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo shacabweynaha degmada Luuq aan u sheego, maadaama aan ku jirno bishii barakeysaneed ee Ramadaan, Ilaah ajarkeeda hana siiyo, maadaama ay nagu soo dhowdahay maalmihii ciidda, waxaan rabaa inaan u sheego hooyooyinka iyo aabbooyinka iyo ilmahooda dhammaan inay mamnuuc tahay waxyaabaha qarxa ama u eg hubka ciidanka, sida bistooladaha, bambooyinka, qoryaha oo caagaga ka samaysan, waxyaabaha dhawaaqa sameeyo qarxaya. Waxyaabahaasi mamnuuc ayay ka yihiin. Waxaan rabaa inay ka ilaaliyaan ilmaha. Waxyaabo badan oo lagu ciyaari karo ama ilmaha loo soo gadi karo, lagu bedelan karo way jirtaa. Arrin waxyaabaha u eg hubka ciidanka mamnuuc ayuu ka yahay degmada. Maylerayus iyaalka habahaayeen oo jiilka cusubna hadda habahow sidaba may faylahaytay in intii laka abaabiyo ama la tuso waxyaabaha horumarka sheenow, maadaama uun hadda booska un ku geliyaana maalimaha ciidda waxyaabaha qaraxow, hubka ciidanka nag. Marka horta marka koowaad ma in sheegay intii mamnuuc ay intii laka ciyaarsiiyo iyaalka hubkaas oo waxyaabaha nag hubka ciidanka ama qarxow baaruudi leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna ma in sheegay ganacsatada horeyda beeli iyo group weydiiyayaan waxyaabaha noocaas iyaalka ka tarbiyayaan unagu soo yiri intii kura ka caaga landhiib kukufayleeta intii waxyaabaha horumar leh laku tusaale qaada sida wadamada horumaray oo kale meeluun iyaalkan kaga dheeliyaan. Ma unagu soo yiri haddii bambi aaki iyo qori lakala dheeliy hoob winadoon waa takhasus shee nagade walbarasho kale ma weydiiyo iyo wele. Marka may baan sheegay marlamaad iyo marsadaadan sheegay waxyaabaha noocaase intii lagu ilaaliyo iyaalka maanan ka ciyaarsin, taasa degnin kabiyaha, maasha Allah.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.